أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa idin salaamaya. Walaashin Amiira idin soo dhaweynays. Walaalahay, meel ka daawantaan ugu cusubtahay, subscribe, casharkiisu ku gafin insha Allah. Walaalahay, ardadayna cusub, walaalahay, casharka I think almost 3 sano uu soo socday. Marka hoos u noqda casharadii kow, ma aragtaa, halkaa kasoo bilaab, walaalahay, insha Allah. Casharkan maanta qaadan waa cashar aad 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 iyo aad muhiima, walaalahay. Aan waana inaad si fiican u dhegeystaan insha Allah, sababtoo especially ardada markuu arday cusub yahay, ereyada ku dhawaaqa aad ayay u dhibtaan, sababta Ingiriiska si walba aad rulekiisa, sharcigiisa aad u raacdo, waxaad arkaysaa sharciga kasoo horjeeda aad arkaysaa aanan qaadanaynaa jira. Marka walaalahay, akhriskoo badisaan iyo marka la akhrinayo aad dhegta u taagto oo aad dhegaysato sida loo akhrinayo, saas ayaad ku baranaysa, aad ku celcelisid insha Allah, walaalahay. Marka maanta waxaan rajaynayaa halkan inaan ku kala caddeeyo ereygada ga'da aan Soomaali ga' dhahno, Ingiliishkana G uu dhahaa, ma aragtaa, mararka qaarkoodna J lagu waco ayaan rabaa maanta inaan ku fahamsiiyo. Mararka qaarkoodna uu silent aan la akhrin, laakiin kaasi ma badna, wuu yaryahay, walaala, insha Allah. Marka insha Allah, walaalahay, casharkan dhammaysta insha Allah si aa u fahanto, walaalahay, insha Allah. Marka halkan, walaalahay, waxaan ku dhahay sidee loogu dhawaaqa xarafka ga, xarafka G? English waa G. Marka G-da, haddaad G-da keliya aad qaadatid, erayo badan waxaa ku jira aanan G lagu dhawaaqin oo J lagu dhawaaqo. Marka aan aragno insha Allah xarafka G waxaa lagu dhawaaqaa. Okay, saddex qayb baanu qaybinay. Ga mujeda, G maxaan dhahnaa? Ga mujeda. So G, hard G, ja soft G, silent G. That means hard G waa maxay? Marka lagu dhawaaqa waxaad maqlaysaa ga'da baad maqlaysaa. Soft G na maxaa ka wadaa? Marka lagu dhawaaqa waxaad maqlaysaa ja, instead of ga waxaad maqlaysaa ja makastay. A silent G waa maxay? Ereyga G-da markuu n soo raaco lamaba akhriyaba, ma akhrinay, silent uu noqonayaa, lama akhrinayda G, walaalahay. Marka insha Allah casharka intaas ku saabsan yahay. Marka insha Allah, walaalahay, marka xarafka ga'da hadday ku soo xigaan, mujeda, erayadan E, I and Y, mujeda, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa soft G. Soft maxaa ka wadaa? Erey khafiifa, erey khafiifa, erey jile, er aan ga ahaan looma akhrinayo. Run ahaantii waxaa laga wadaa ga'da markay soo raacda E, I and Y, ereygaad uma akhrinays ga ahaan uma akhrin, waxaad u akhrinaysaa like ja, ja baad u akhrinaysaa insha Allah. Maxaan ku dhahay? Dadku qaaraan raacin sharciga aan raacin aan jir, walaalaha, iska ogaada insha Allah. Ingiriiska oo dhan ayaasa waxyaalo badan oo sidan u baratay, haddana waxaad arkaysa wax rulekii aan raacin, walaalahay, ogaada insha Allah. Marka xarafka G hadday ku xigaan baan ku yidhi xarfaha E, I and Y, mujeda, waxaa la dhahaa soft G. Soft maxaan dhahnaa? Wax jileec. Jileec means waxa la taabanaya lagama, waxa la wada qafiif. Markaa dhehaysid waad qafiifinaysaa, ga ma dhehaysid, ja aad leed, waad qafiifinaysaa markasta, walaalay. Marka G I and G E and G Y, mujeda, waxaa loogu dhawaaqaa ja, ja baa loogu dhaqaa ja. Example aan arag, walaalahay, insha Allah. Halkan example baan kusoo siiyey. Marka examplada, mujeda, waxa bluega aan kusoo dhigay waa soft G, waxaa loo akhrinayaa laga J, ja, ja baad u akhrinaysaa. Marka xarafka aan G-da aan guduudka ka dhigayna waxa weye waxaad u akhrinaysaa ga, ga baad u akhrinaysaa. Halkan hadda maxaan ku dhahay? I, E and Y maku dhihina, waxaa loo akhrinayaa soft J mujeda. Hadda maxaad aragtaa? Exception. Erayadan, mujeda, girl, give, mujeda, maxay yihiin? Waa I, waa I. Maadaama hadda aan kusoo barayo wixii maxaa idhahda G hadday I soo raacdo J baa loo akrinaya. Maxaa hadda ku tusaya? Wax sharciga kasoo horjeedaan ku tusaya magar. Marka Ingiriish, walaalahayow, waa inaad akhriskaada barataa, dhegaysiga aad barataa, aada fiirsid marka la akhrinayo ama wax suubinaysa. Haddii kale waxa waaye waad ku wareereysaa, waad ku wareereysaa, walaala, insha Allah. Ma kasta. Marka halka giant, giant, mujeda, giant maan dhahoyaa? Maya, I'm saying ja, giant, mujeda. Giraffe maxaad maqlaysaa? Giraffe ma dhahoyo giraffe, no, I'm saying giraffe, giraffe. Haye, ginger, ginger aad wada taqaanaan, mujeda, Ginger maan dhahoya? Ma dhahoy. Maxaan leeyahay? Ginger. Why? G I wayaan. Maxay tahay? Soft G saasla ginger. Ereyga large mujeda, marka G ay soo raacda iyo large mujeda, waa soft G, waad jilcinaysaa. Ma dhehaysa large, ma dhehaysa large. Dad large dhahayo ma aha large mujeda. Maybe Talyaaniga inuu large dhaha laga yaabo, laakiin inta Englishka ma aragta waa large. Ingiliishka waa large, walaale mujeda. Giant, giant, giraffe, giraffe, ginger, ginger, large, large mujeda. Kulli maxaan u akhriyay? J, J, J baad maqlaysaa, maqlaysa. Marka halkan mujedaa hadda maxaan ku soo baray? Inay G I hadday ay soo ay timaado in soft J loo akrinayso, soft lasoo akrinayso kuma sheeg oo J. Hadda maxaan ku leeyahay? Girl, gerald maku dhahay girl. See, rulka sharciga ma raacsana, sharciga ma raacsan, walaale. Saa ogaada, English always dadku waxay ugu wareeraan sida hal dhinac baad u baranaysaa, haddana waxaad arkaysaa wax kale aad arkay. Laakiin sidee baad uga baxaysa mataqaana? Inaad akhriska badatid, inaad akhriska bad, indhahana aafurtid oo ereyga markaad aragtid aad tiraad, "Bal talo sidee loo akrinaya ereyga?" Inaad dhegeystid, inaad dhegeystid waa intaas, anaad ka daba akhrisid, ka daba akhris, ka daba akhris, walaalay. Waa muhiim inaad ka daba akhrisid, mafahanta? Aad adiguna intaad dhegeystid isduubtid, walaalay, saabaad ku baranaysaa Englishka. Girl, girl sharciga ma raacsana oo ma dhehaysid, maxaa idhahdaa, gerald ma dhehaysid. Is a girl, is a girl, a girl waa taqaan. Maxaan halkan zero uga dhigay? Sharciga ma raacsana. Halkan give, ereyga give ma jif ma dhehaysid, is a give, is a ga'da baad akhrita, give, give ma jirta. Waxaan zero uga dhigay sharciga ma raacsanaan ka wadaa, sharciga kama raacsan. Marka erayadan waxaan ugu soo dhigay G and G, macnaha G oo blue ah and G oo macnaha ga oo ah guduuda. Markuu guduud yahay waxaad u akrinaysaa like ga, markuu blue yahan waxaad u akrinaysaa ja. Walaalay, saas baa idinku soo dhigay si aad insha Allah aad hore uga fahantaa insha Allah. Halkan maxaa artaa? Garage mujeda, garage mujeda. This is maxaa akrinaya inta waxaa akrinaya like ja, inta maxaan u akrinaya ga. Sida ga marka G A soo raacdo muxuu noqonayaa? Ga. Marka G E A raacdo muxuu noqonayaa? Ja. So here mujeda, inta u fiirso, inta G E mujeda, maxaan u akhriyay? Aan halkana G E G, all this G E mujeda, maxaan u akhriyay? All with a J, J. Laakiin halkan mujeda, this G sharciga ma soo raacsan, waxaa leedahay get, get mujeda. Si walbo aad dhinacaad ka barato, dhinac baa sharciga raacay, walaalahay, dhegeysta insha Allah. Giant mujeda, giraffe, ginger, large, girl, give, garage, fridge mujeda, fridge. I'm reading J, fridge, get. Maxaan u akrinaya? Ga, ga, jet ma dhehaysa, get, get baa la walaalahay. Gym, gym mujeda, ya-da marka la akhrinayo ya-da waxay u dhawaaqda wuxuu yahay like I, I buu u dhawaaqaya. Gym mujeda. Marka maxaan ku dhahay? J I mujeda iyo E iyo Y-da. Marka Y-da cod, marka cod la codaynayo waxay noqotaa I marka dhexda ku jirto. Jim mujeda, it's like G I M, jim inaad akhrinayso kale, walaalahay. Marka ogaad ereyga German, German, German mujeda or Germal maxaa loo akhriyaa? Germal ma la dhaho, it's a German, it's a J, walaalahay, J, German, German, Germal, a lot of them G E. Sababtoo inta badan G E mujeda J, J baa loo akhriyaa. Ogaada, in yar maahane inta badan waa, walaalahay, waa J. Saa ogaada insha Allah, walaalahay. Aan ku soo celiyo: giant, giraffe, ginger, large, girl, give, garage, garage mida G-da waad maqlaysaa, macnaha ga'da waad maqlaysaa, haddana ja baad maqlaysaa. Garage mjeeda, garage, fridge, fridge mjeeda, freak ma dhahooyo, fridge, walaalahay insha Allah. Get, get, gym, German, German, walaalahay insha Allah. Okay, let's see a little bit more. Okay, the hard G, xarafka markuu adag yahay aan aragno. This is marka ga'da ay soo raacda A O U ayaan baranaynaa insha Allah. Mujeeda hadda maxaana ku dhawaaqnaa? Hard G. Maxaa laga wadaa? Ereyga ga'da siduu yahay baad ugu dhawaaqaysaa, siduu yahay ayaad ugu dhawaaqaysaa ga'da mujeeda. Okay, maxaa loogu dhawaaqaa ga? Ga macnaha maxaana lagu dhawaaqaa? G A, G A, not J, G A.
Iyo hadduu ku dhammaado, mujeeda, hadduu ku dhammaado, mujeeda, ereyga hadduu ku dhammaado, mujeeda, hard G ereyga, mujeeda, G A G O G U waxaa loogu dhawaaqaa ga. Iyo hadduu ku dhamaado, hadduu ku dhammaadana saasoo kale ayaa loogu dhawaaqaa. Waxaa loogu dhawaaqaa ga baa loogu dhawaqa. Ga'da hadday igu dambayso iyo maxaa yidhahda hadday soo raacaan A O U, waxaa loogu dhawaaqa like ga ayaa loogu dhaqaa. Walaalahay, ogaada insha ayaa loogu dhawaaqaa. Halkan sida hadda maxaan kuu soo dhigay ereyga wixii oo maxaa la ga lagu dhawaaqaya waxaan kugu soo qoray guduud. Kuwa ja lagu dhawaaqayan waxaan kugu soo dhigay color blue, walaalahay. Halkan maxaa lees? Good, good, majeeda, good, gate, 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 go, go, gum, gum, golf, golf, majeeda. It's a O A O U O, majeeda. Good, gate, go, gum, golf. Halkan maxaa arkaysaa? G E. G waa maxay? Waa kusoo baray G E inay inta badan ay ja loogu dhawaaqo. General, because this of the G, general, majeeda, general ila gymnastics, gymnastics, majeeda, gymnastics, majeeda, G E gymnastic. Xataa M-ta ma maqlaysa ereyga gymnastics, waxaad maqlaysaa gymnastics, majeeda, gymnast. So this is a J. Marka J oo soo raacda I, I bay noqonaysa inta like I markasta gymnastics, majeeda. Energy, energy, majeeda, energy. The Y da maxay noqonaysa? Like I, energy, majeeda. So anything of G Y maxaa loogu akhrinayaa? Waxaa loogu akhrinayaa macnaha ereyga j, macnaha ereyga ga'da ana y waxaad u akrinaysaa like j baad u akrinaysaa, majeeda. Halkan ga and ya, majeeda, ga ya soo xigta, majeeda, saasaad u akrinaysaa, walaalahay, like j, j ahaan baad u akrinaysaa. Halkan maxaa dhin? General, gymnastics, energy, change, change, majeeda, change, golf. U fiirsada marka O, marka U, marka A soo raaca, u fiirsada golf. Now you have a GR. GR maxaa lagu dhawaaqayaa? Ga. Great, great, mujeeda, golf. Inta kusoo soo akhrin, walaal, one more time. Good, good, gate, gate, go, go, gum, gum, golf, golf, general, general, gymnastics, gymnastics, energy, energy, change, change, golf, golf, great, great, tiger, tiger, gift, gift, gear, gear, allergy, allergy, energy. Energy laba jeer aan soo qoray. Energy, mujed, walaalahay. Germ, germ, mujeda. Language. Waxaad maqlaysaa G U and G E baa meel ku kulmeen. Tan hore maxay noqonaysaa? Maadaama G U soo raacdo, ga baa loogu dhawaaqay. Maadaama tan dambe macnaha G da ay E raacday, muxuu noqonayaa? Ja, mujed. Language, language, mujed. This is a G E, language, language, mujed, language. Inta badan ereyga ugu dambeyna lama akhrigaa language, halkaas ka keenay language madhays. Always ereyada u fiirsada, insha Allah. Language, this waa G, macnaha waa this waa G and this waa J, makaste. Halkan luggage, luggage. Halkan double G waxaa u akhrinaysaa hard G, that means ga'da caadi ahaan baad akhrinaysaa. Halkana maadaama G, macnaha G-da ay iida ugu dambeyso, ja baad u akhrinaysaa. Luggage, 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 ujeeda, luggage, luggage, walaalahay. Here ginger waaba soo aragnay, insha Allah mar labaad waxaan ugu soo celi maaqaan ginger, walaalahay. Halkan begin, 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 mujeeda, I soo xigta begin. Egg, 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 walaalahay. Leg, leg, mujeeda, leg. Big, big. This is big, you afuufin air, p, p, big, mujeeda. This is a big iyo big, mujeeda. This ereygan dadka aad u waraan. This like p, p, mujeeda, and this is ba, this p, ba, p, ba, mujeed. Kan waxa afka hore aarida afuufaysa p, kana ba, afka waad furaysaa ba, kana waa p, p, big, big, big camal. Ereygaas ereyga xoogaa aarida xoog baa usoo tufaysa, big, mujeeda. Afkaas ku dhaweyn aarida soo tusay, big, big, mujeeda.
Eri kana waa big, kana waa this a little bit soft, big. Markasta walaalahay, halkan original, original. J and I waxaa lagu dhawaaqayaa j. Original, original. Mujeeda digital, digital. J mujeeda waa maxay? Fiiri, J I, J E and J Y. Maxaan ku dhahay? Inta badan ee most wax isu u badan yihiin waxaad ugu dhawaaqsa like J. Mararka qaarkood ga'da ga ahaan loogu dhawaaq, laakiin way yar yihiin, way yar yihiin walaala, insha Allah. Halkan manager, manager, J, because why? There is E yaa soo xigta. Halkan gel, ja baan lama jeeda, gel ma dhaho, no, gel, E baa soo xigta, gel. Knowledge, knowledge. Intiida badan ereyga knowledge waad garanaysaa, ma garata? No mujeda knowledge, J, J baa knowledge ma dhehe, ga ma u akhrin, knowledge, knowledge. Walaalahay, waa isla garan. Marka hadda inta hal mar baan soo akrinaya: tiger, tiger, gift, gift, gear, gear, allergy, allergy, energy, energy, germ, germ, language, language, luggage, luggage, ginger, ginger, begin, begin, egg, egg, leg, leg, big, big. Mujid ereyga labada erey waa lagu wareeraa: big and big, big and big, original, original, digital, digital, manager, manager, gel, gel, knowledge, knowledge. Okay, now walaalahay, intaa waa isla garanay. Now let's learn silent G. Ereyga G-da oo aan la akhrinaan barano, insha Allah. Marka G ay soo raacdo N, lama akhriyo mararka qaarkood. Ingiriis markuu dhahay ma kan baa la yeela waa lagu ekaanaya ma jirto. Always wax sharciga diidanaa jiro. Marka G ay soo raacdo N, waa maxay? Ereyga G-da N baas kusoo xigta ayaan ka wadaa. Marka maxaa loo akhriyaa? Marka waxa waaye G-da waxay noqonaysaa silent, G-da lama akhrinayo. Maxaa ka mid here? Design, design. Ujeeda kan dhan ba ma akhrinayo. Design, S I N ba kan baaba laga booda, design. Ujeeda assignment, assignment. Ujeeda G-da is silent and this one is silent. Silent maxaa ka wadaa? Waxaan la akhrinayn, lama akhrin. Marka walaalahay, marka casharka intaasaan raba maanta inaa idin fahansiiyo, insha Allah. Walaalahay, maasha Allah, aad ka faa'iidaystaan ardadiina akhris ku wareerta, insha Allah. Walaalahay, waa kaa maanta waxaan kusoo baray ereyga G saddex saddex macnaha oo marna si hard loo akhriyo. Markan hard loo akhriyo waa maxay? Ereyga ga'da siduu yahay baad ugu dhawaaqaysaa. Markuu soft yahayna waxaad ugu dhawaaqaysaa like J ayaad ugu dhawaaqaysaa. Marka G ay N soo raacdana, G-da lama akhriyo. Walaalay, intaas ayaan ku bar. Walaalay, waxaan idin rajeynayaa khayr, caafimaad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.